بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan u mahadnaqaynaa mar hore iyo mar dambaba. Marka xigtana waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Qur-aanka aynu isugu nimaadno. Waa nicmo weyn. Ilaahay haynagu dilo oo haynagu soo saaro oo barakadiisa iyo khayrkiisa hayna siiyo. Marka saddexaad, waxaan aad ugu faraxsanay, waa markii igu horreysay madrasadan iyo macadkan, Macadu Ansaari Dacwa, soo saa maa? Mu'asiskeenna iyo dhakhtarkeennana runtii saaxiib weyn baanu nahay. Aad buu igala tashadaa, wuu ii yimaadaa, waan iska sheekaysanaa. Markii runtii aan Qur-aankan doonaynay inuu dalka ka hana qaado, horaan u sheego, koonfurta weli murshidaa Ilaahay u soo saaray, Sheekh Cali Suufi ayaa Ilaahay u soo saaray. Qur-aanku aad buu u hirgalay. Kii markaad mandiqadan aynu soo qaadno, xagga kitaabka waa laga dhigan jiray, laakiin xagga xifdigu muu badnaan jirin. Fikirkan xifdigu markii dhalinyartii berigaa Ilaahay ku tuuray baan ahaa. Alxamdulilaah, wuu inoo bilaabmay. Dadkii aada noo tashjiiciyey, na dhiirigeliyey, doctoorkaa ka mid ahaa, doctoorka ayaa ka mid ahaa. Iminkana isagaa dadkii o dhan ka badiyey, isagaa iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa ka badisay. Meesha laga dallacaana waa Qur-aanka. Dallacaad haddaad doonayso, dallacaad Qur-aankay ku jirta. Ilaahay ku dallacsiisto, sharaf kuu yeesho, haybad kuu yeela ayuunbaa wanaag ku jira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sharafta halkay ku jirtaa? Sharaftu waxay ku jirtaa Qur-aanka Kariimka ay ku jirtaa. Sharafta Qur-aankay ku jirtaa. Marka Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa idinku sharfay, Ilaahay baa goobtan ku sharfay qiimaha gaarka ah leh. Intaa markaan ka gudbo, baahi baa loo qabaa in macallimiintu ay isbaraarujiyaan oo ay isweydaarsadaan wixii khibaraad ah ee ay ku horumarinayaan dhalinyarta ay wax u dhigayaan iyo dadka ay Qur-aanka gaadhsiinayaan. Markii hore waxaan islahaa mowduuc kale oo dhibaatooyinka haysta Qur-aanka imaka oo aan diraaso ka sameeyey oo aan qoray beri dhoweyd oo aan qolo u galay, ma garanayo idinku inaad ku jirteen in kale, mise mid halkaasoo halkaa muxuu shiraaq leh. Mowduucaasoo cusbaa war maalintiina sirtii aad loo aan loo duubin. Mowduucaasaan islahaa malaa kaa inaad ka hadashaa wanaagsanaa laa, laakiin si kaasi xagga maamulayaasha ayuu u badnaa runtii inay dareemaan iyo waalidka. Marka waxba ma leh, keen waxaynu ku celcelinaa un keeni saasa ardayga wax loogu dhigaa, saasaa wax loogu dhigaa, saasaa wax loogu, taasaynu aad ugu celcelinaynaa si loo dabaqo. Marka waxaa layga soo codsaday uun in ardayga sida Qur-aanka loogu dhigo iyo sida Qur-aanka looga dhagaysto iyo Qur-aanka sida loo subciyo, bal wixii aad ka odhan karto. Anigii horena idinku sheegayoo intay imisay qaadanaysaa, way fadhiyaan qoladii aan isku nimid diblomtii tarbiyada, imisay nagu qaadatay? 2 bilood miyahay oo Khamiistii Jimcaha aan gelaynay ahayd, soo maa? Marka dee 40 minit ku soo ururi ama saacad ku soo ururi ma dhacayso. Marka imika maanta waxaan bilaabayaa, waan dareerinayaa. Soo Qur-aanka uma dareerisan carruurta, waan dareerinayaa. Ya shan arrimoodun baana muhiima. Kow, macallinka inuu baahanay ee Qur-aanka dhigaya. Laba, intaanu ardayga Qur-aanka u dhigin, sidee buu goobtii Qur-aanka uu u dhigayay iyo ardaygiisa xaaladooda uu sugaya ama meesha u hagaajinaya? Labadaasi waxay ka horeeyaan maxay? Casharkii ayay ka horeynayaan. Iyo saddexda dambe oo ah, sidee ayuu macallinku ardaygii Qur-aanka ugu marinayaa, sidee ayuu macallinku ardaygii Qur-aanka uga dhegaysanayaa, sidee ayuu macallinku ardaygii subcii ula wadayaa ama barnaamijkiisa subca u hirgelinaya? Waxaan idin leeyahay, dee maanta nin yar ma yihi, nin weyn baan ahay. Qur-aanna saakadaana ha ahaatee, dee Qur-aan baan ku dhex jiray. Kelmadaha yareen sheegaya waa kelmado sahlan marka afka ay ka soo baxayso, Laakiin markay dabaqaada tagto waa kelmado muhiima. Waxaan aad uga mabsuuday maalin dhawd baa qolan Jamciyatu Qur'aan gruubkan ay leeyihin, majmuucadan ay leeyihiin, ayaa qola Caraba, waa markii ugu horreyseen arkabe, ayay ka soo tuureen bal khibaraadkay hayaan. Maalin dhaweyd baa la soo geliyey, mad akhrideen kaa inaydaan akhrin baan malaya. Maalin dhaweyd ku soo tuureen, maalin dhaweyd imanka mooj maalinta ahayd ma sii garanyo. Dabeedna intan aynu sheegayno in yaroo ka mid ay sheegeen, in yaroo ka mid ah ayay sheegeen. Marka iminka waxaa caalamku halkan maadadan aynu ka hadlaynaa uma baahna kutub laga akhriyo badan, laakiin khibrad maxaynu khibrad haynaabaa runtii muhiima oo aynu kala faa'iidaysanaynaa. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa khibradahani waa wixii aanu helay une, wixii cusub ee aad ku soo dari kartaan ku soo dara. Waxaan hore aynu sheegaynana haddii wax gaboobay jiraan oo u baahan in laga saaro, soo gudbiya, ha laga saare. Idinkana intaa macallinkaynu u baahannahay waa qodobkii koowaad. Maanta waa dareeris. Macallinkaynu u baahannahay waa macallin mukhlis fi tacliim. Macallinkaynu u baahannahay waa macallin horta Ilaahay dartii Qur-aankan ku doonaya, inuu diinta ugu shaqeeyo ka doonaya, inuu ummadda ugu shaqeeyo ka doonayo, Ilaahay dartii Qur-aanka u dhigaya. Macnaheedu maaha kharash ku qaadan maayo. Way wanaagsanaan lahayd macallinka Qur-aanka in la idhaha dhigun Qur-aanka, noloshiisana la dabaro, laakiin suurtagal iminka miyay tahay? De wada suurtagal maaha. Cidda xataa fulisa ama macaahidda fuliya dee qof unbay ku dhacaysaa un ama in kooban bay ku dhacaysaa. Laakiin waxa wanaagsanaan lahayd ama adiga ardayga aad ka qaadid ama adiga cid muxsini ha ku daboosho jaaniska sidaad Qur-aanka uga faa'iidaysay, adiga qalbigaagu ha noqdo Ilaahay dartii Qur-aanka. Qodobkaasi waa qodobka koowaad macallinka aynu baahanay. Qodobka labaad, maadadan Qur-aanka dhigistiisu way culus tahay. Macallin sabir badan noqo, macallin dulqaad badan noqo, macallin muta'aniya oo si degan arrinka u wadaya iyo xasilooni ku jirta u wadanaya noqo. Waxaa lagaa doonayaa haddii kelmadda runsheeg cid uun ay ku dhaboobi lahayd inay adiga noqoto. Saadiq, Ilaahay mid run sheegaya oo naftiisa run u sheegaya oo ardaygiisa run u sheegaya oo maamulkiisa run u sheegaya oo maadadu dhigayo run ka sheegaya noqo. Macallinkaynu u baahanay waa macallinka. Macallin laakiin maamulo iska ilaalinaya, macallin cid kale iska ilaalinaya, macallin ardaygiisa xaqu lahaa aan siinayni, maadadan Qur-aanka ma dhigi karayo. Hadduu dhigana bilaa barakay ka noqonaysa. Waxaynu u baahannahay, macallinkaynu u baahannahay waa inuu macallin raxiima, naxariis badan oo ardayda aad ugu naxariis badan. Macallin qalafa uma baahnin, macallin naxariis badan ayaynu u baahannahay. Macallin dabacsan baynu u baahannahay. Macallin sida waalidka ilmahan u tulaya ayaynu u baahannahay inuu noqdo. Waxaynu u baahannahay macallin aan kibir lahayn oo leh dhul isdhig. Waxaynu u baahannahay macallin isagu dabaqaya Qur'aanka Kariimka ah oo ku dhaqmaya oo tusaale iyo hurmuud u noqonaya ummadda inteeda kale. Waxaynu u baahannahay macallinku inuu noqdo macallin xusna almandar, xasan almandar, muuqaalkiisu wanaagsan yahay. Ardaygu wuu ku soo eegaya. Haddii mandarkaaga iyo muuqaalkaagu uu kala dhiman yahay oo aanad macallin nadiif ahayn, ardaygaaguna adigunbu kugu dayan doona. Waxaan iminka xasuustaa macallin berigaan yarin wax noo dhigi jiray oo dhibic hadday saa u taabatay ka xanaaqi jiray. Dhibic dhibic wax yar hadday saa u taabtaan wuu ka xanaaqi jiray. Macallin noocaasaan doonayna. Macallinka ardayda u dhigaya macallin nadiifa waa inuu noqdo oo mandarkiisu wanaagsan yahay oo diintii ka muuqato oo surwaalkiisu aanu dheerayn oo xijaabkeedu khafiif aanu ahayn. Waxaynu doonaynaa macallin wanaagsan baynu doonaynaa oo muuqaalla baynu doonaynaa. Macallin isagoo maradiisu jacda tahay yimaada ma doonayno. Macallin maradiisu nadiif tahay baynu doonaynaa. Macallin maradiisu hagaagsan tahay baynu doonaynaa. Macallin tusaale waa baynu doonaynaa ardayga. Macallinku aynu u baahannahay macallin wax nidaamin kara waa inuu yahay. Waqtigiisu waa inuu nidaamsan yahay, barnaamijkiisu waa inuu habaysan yahay. Maaha uun dadka qaar, macallimiinta qaar baa maanta way soo gelayaan, sheekay iska wadayaan, wadayaan, wadayaan. Soo mid arag xataa markaad wax dhiganaysaan, markay 10 mirir u harsan yihiin eena mawduuciiba gaadhin ayuu aan ka yara gaadhsiino. Maya, markaad intaa ma joogto maxaad imanka anigu waa inay maskaxdayga jirtaa. Markaad macallinka ka warramsa intaan idinka gaadhsiinaya waa inay ii caddahay dee, waa inay ii caddahay.
Macallinkaynu u baahannahay waa inuu yahay macallin maadada xiisaynaya. Wallahi waan soo yaro shaqo tago, reerkii iyo carruurtii baa dee iska yara bilaa masaarifo, waan ku yara meel gaadhaya. La may, macallinkaynu u baahannahay kaa maaha. Macallin ay ka dhab tahay dhigistan Qur'aanka oo xiisihiisa iyo waxa uu rajaynayo iyo waxa uu doonayo oo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan maadadani ku abuurantahay waa inuu noqdo. Haddii kale macallin ma noqonayo. Macallimiinta dee anuu dee macallin weyn baan hayo, qaar baa waxay u soo galaan ama madrasadaha u furtaanba masruuf yar ka hel. Istiraatiijiyadda guud intaasay ka tahay. Dee bilaa barakay naga noqonaysaa. Marka Qur-aankiina bilaa barako inaga noqonaya. Saddexda nin la cadaabi doonay dadka looga hor cadaabayana yaa ka mid ah? Qofkii Qur-aanka barayay. Haddii hadafkaagu noqdo meel yaroo soke iyo madrasadaada ha la ammaano iyo adiga wuu cod macaayi ha lagu idhaahdo, inta adduunyada waa lagugu odhan doonaa, laakiin aakhiro waa naar. Allah inaga ilaaliye. Waa inuu yahay macallin yaqaana dabaa'icda ardadiisa. Laba arday oo agtaada fadhiya way kala duwan yihiin, waa inaad kala taqaanaa ardaygan sidaad u dhaqmaysa. Arday baad markaad saa ugu qosasho eed ilkaha u yara caddayso qoslaya, bas arrinkiisu dhan yahay. Mid baa markaad saa indhaha ugu yaro gubto saasuu ku istaagaya. Mid baa wuxuu ka helaa xabad yaroo xanjaa haddaad u dhiibto ama nacnaca, waa mabsuudayaaba. Waa inaad markaa kala taqaanaa dabaa'icda ay ardaydaadu kale. Sidoo kale waa inaad kala taqaanaa arday baan saaka soo quraacan, hooyadii iyo aabihii dhinteen. Arday baa reer ladan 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 ka soo baxay oo keeg ku soo quraacday iyo isku fujis. Midna xalayna muu cashayn, saakana muu quraacan. Haddaad si ula dhaqanto, bal ka waran, ood adiguna ul dheer un qaadatood wax istilaa ku dil. Intaasi waxaan isleeyahay waa qodobo ka mida macallinka waxaynu uga baahannahay. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye, waa shan qodob baan idinku idhi, soo maa? Qodobka labaad een ka hadlayaa waxa weeye, intaanad ardaygii adigoo intaa adigu isa soo dhisay, barnaamijkaana maskaxda ku haysta, intaanad ardaygii waxba u dhigin, waa inaad taqaanaa idaaratu alfasli. Fasalkaaga waa inaad maamuli karta. Iminka idinku waad i hor fadhidaan, habliyaynamaba, aniga uunbaad iminka isoo eegaysaan ood dhegaysanaysaan, waxbaan dhigi karayaa markaa. Laakiin ka waran hadday afartaa habloodna ay seegaan, afartiinnana aad seegtaan, deedna aad wadaan, anna aan halkan ka hadlayo, dhadhan ma ii yeelanaysaa xiisadaas? Wixii aynu doonaynay maynu gaari karaynaa? Maya. Ardaygii waa in sidaa iminka aad tihiin ee anna aan u hadlayo idinkuna aad ii dhegaysanaysaan, waa inaad kalaaska sidaasoo kale ka dhigta. Ardayda aad wax u dhigayso, kow, waa inaad iska hubsataa kuraasidu ma habaysan yihin. Haddaad kuraasi ku dhigayso, haddii aad ku dhigayso salli ama caw ama roogna, ma habaysantay? Haddaad salli iyo caw iyo ku dhigayso, kabihii bay ardaydu iska soo wada saareen, kabahoodu ma habaysan yihin? Kabahoodu wax dhaliila miyay leeyihin? Waa inaad iska hubsataa. Haddii kaba dhaliila ku jiraan, waa inaad dee dibadda u dhigtaa, daaradda u dhigtaa, si aan kalaaskii dhib aanay ugu keenin. Hadday kuraasi iyo miisas leedahayna, waa inaad u habaysaa. Waa inaad ka soo horraysa ardayga adigu. Hadday ardaydu kaa soo horgalaan, mushaaqibiin baa jirta, arday dhib badan, waxaa laga yaabaa iyagoo qaalilkaha iska riday inaad u timaado oo iswada laayey. Qodobka kale waa inaad u fiirsataa daaqadihii ma furan yihiin, albaabadii ma furan yihiin. Waayo haddaan daaqadihii albaaba la ilaalin, caafimaadkii baa dhimanaya. Ila innagu imika waxaynu marxaladdii berigii hore iyo kuwii aanu soo marnay iyo kuwii naga horreeyey kama hadlayno, xaaladda imika la marayaynu ka hadlayno. Waa inaad kalaaska u fiirsataa. Kalaaska wax xashiish miyuu dhex yaalla, wax uskaga miyuu dhex yaalla? Waa inaad aad uga fiirsataa. Waa in aad ka sii diyaargarowday maamul ahaan iyo macallin ahaanba. Waa inaad ardayda ka sii horgashaa. Ardaydu markay soo gelayso, waxa muhiima, macallimiintu intaa kuma baraarugaan, waa inay saf ku soo galaan kalaaska. Arrintaas waa muhiim, laakiin macallimiintu way dhayrsadaanoo ma dabaqaan. In badan baan anu kelmaddaa ku celiya. Ardaygu hadduu saf madrasadu gasho, safka laga soo dhaqaaqo, waa in safkaa uu soo raacaa, soo raacaa, halka waa inuu macallinku sii taagan yahay, deedna qof waliba fadhiista. Ardayga mushaaqibka ah ee hawsha badan haddaad xagga dambe ugu fadhiisiiso, intaasuu la go'ayaa dambe. Waa inaad ardayga xagga hore soo fadhiisiistaa si aad u ilaaliso. Saas maad yar eegaysaa uun. Haddii ha dilin inaan ilmaha ha dilin oo ha garaacin, saas maad yar eegaysaa uun. Waan kaa warhaya, may maqlaysaa? Intaasaa ku filan yaad ku odhanaysaa. Waxyaabaha ardayda aad ka ilaalinaysa waxaa ka mid ah, maasha Allah, madrasadani way wanaagsantay, wax meelaha ku qorqoran waa inaan la arag.
Xataa sabuuradda markuu macallinku wax ku sii dhigo waa in la sii masaxa, waa inaan waxba ku oolin sabuuradda. Waxaa muhiima macallinku inuu ilaashado qalabka uu ku shaqaynayo, hadday tahay masaxaaddii, hadday tahay qalinkii, haddii kale mid yar baa qaadanayo gidaarkuu saa ugu xariiqaya oo uu ku qorqoraya, deedna macallinkii qalinkina ka baaba, kalaaskina baaba. Waxyaabaha runtii muhiimkaa waxaa ka mid ah ardayga inuu nadaafadiisa ilaaliyo macallinku, ama xafiiska ha lagu soo ilaaliyo xagga hoose, maamulka ha soo ilaaliyo, ama xaggan. Waa in si guud cidiyihiisa la ilaaliyaa, inuu feedhan yahay la ilaaliyaa, dharku gashan yahay waa in la ilaaliyaa, kabihiisa waa in la ilaaliya ardayga. Arday nadiifa cadaygiisa waa in la ilaaliya, waa arday nadiifi waa inuu soo galaa. Macallin nadiifaynu soo sheegnay, arday nadiifana waa in la helaa. Kalaaska waa in marka ardaydu ay soo gasho yara dhaqdhaqaaq buu samaynaya, soo saa maaha? Ardaydu intay fadhiisan toolo mee kursigaygii mee meel yar intaa markay waa laga yaabaa markaa inay hadlayaan ilaa kalaasku haadi noqdo oo uu dego. Xiisada ha bilaabin, xiisada ha bilaabin. Inagu qur-aanka quraynu ka hadlaynaa, soo maaha? Xiisadii kale maynu ka sheekaynaa imika? Kama hadlayno. Hingaadii iyo sida loo dhigayo carabidii taa kama hadlayno. Maadooyin kale haddii loo dhigayo ardayga kama hadlayno. Inagu waxaynu ka hadlaynaa qur-aankii baynu ka hadlaynaa imika. Macallinku markuu soo galo waa inuu iska ilaaliyaa isagoo u dheersita oo lulaya inuu ardayda saa u tuso. Maya, maya, taas maaha dariiq. Markay soo galaan, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, soo fadhiiso, iska waran, haye, alxamdulilah. Ardayga agoonka aya ka jilicsan waa inuu si gaara u ilaaliya, ilan isagaa laba waalid ah markaas aad u ilaaliya. Waa in aynu la dagaalanaa wax alle wixii cadow ka faa'iidaysanayo aan innagana maslaxad inoogu jirin. Hadday hadafkaagu yahay anuu arday ul baan ku aamusiinayaa, waxba tari mayso. Kuwii carabtaan soo arkay, tajaarubtoodii baan soo arkay, kaaliyo balwarkooda bay naga daa. Ul waxa ay tahay aakhiru dawaa alkay, gubiddu waa halka ugu dambaysa marka qofka la daweynayo. Ardayga dibeedna sidaa ayaa lagu samaynaya. Arday degan oo macallinku degan yahay oo macallinka iyo ardaygu ay isku qoslayaan oo uu xiisaynayo oo laga ilmuhu u ooyo mararka qaarkood haddii macallinkaa laga bedelo. Way igu dhacday aniga, macallimiintii soo martay ayaa macallin baa dhoofayey, kalaas buu u dhigi jiray, qalbiguu ka qabsaday, weliba nin weyn muu ahay ninkaas. Habluhuna way ka dareen cajiibsan yihiin, habla yaroo 10 jiraa. Macallinkii baa yidhi waan ka xumahay, dee markaanu sii kala dhammaysanay waan dhoofayaa, dee sidaasaad ku ogaanaysaan, waan isu soo ducaynaynaa. Hablihii yaryaraa 9 jirada ahay 10 jirka ayuunbaa xafiiskii madrasadda isa soo tubay. Bal xikmadda Ilahay anaa galabtaad jooga, madrasa xeraaw ku taalla. Waan soo istaagay, markaan soo istaagay ayaa hablihii waa wada ooyayaanba. War hablihii maxaa ku dhacay? Ma geeraa soo korodhay? Maynan baa aabbaheed dhintay? Maynan baa hooyadeed dhimatay? Yaabay. Dabadeedna maxaa dhacday? Akhiiran hablihii waxay ku yidhahdeen macallin maxaa soo kordhay baani. Waxay yidhahdeen macallinkii ayaa naga tegayo, jaamacad buu tegayaa, dabadeedna macallin taasaan u ooyeyna. Ila hada alxad qalbiguu ka qabsaday. Wuxuu isu tusay waalid inuu yahay, waxbarashadii qiime inay leedahay buu xataa qur-aankii tusay. Haddii laakiin macallinku in qur-aanka laga saso uu ardaygii sabab ugu noqdo, ka waran? Qiimo yeelan mayno. Waa la tartamaya, waa la tartamaya, waa la tartamayaa in qur-aankan ummadda laga saaraa la doonaya. Soo imika KG midhan soo lama samayn. KG muxuu yahay? Ardayga ABC baa lagu bilaabaya, qur-aankiina waa laga saaraya. Xataa berigu Ingiriisku joogay ee gumaystuhu joogay, ardayga qur'aanka kariimka ah ayaa lagu imtixaami jiray marka madrasada la geynayo. Hadda waxaa socda, ilaa nimanka imtixaan lagama qaadee, ardayga ABC in loo bilaabo, deedna ardaygii qur'aan la'aan uu ku dhaco. Dee haddaad adiguna sabab u noqotood ardaygii sii fogeyso, ka war, ka ilaali. Intaasna waa baraarujin guud. Macalinka waxaa laga doonaya macallin noocaasa inuu noqdo, ardaygana mid uu qoslaya uu noqdo. Barnaamijka haddaba tacliinta iyo qur'aanka sida loo aqri, barnaamijka loo gudbina waa saddex tallaabo. Mid waxaa la yidhaha ilqaa'u dars, midna waxaa tasmiicu dars, midna waxaa la yidhaha muraajacatu addars. Waa saddexdaa, horena waan u sheegay. Ilqaa'u darsi waa markaad adigu casharkii Ardaygii u dhigayso u gudbinayso. Tasmiica darsi waa casharkii markaad ardayga ka dhagaysanayso, wixii aad shalay u dhigtay ama saaka aad u dhigtay galabta aad uga dhagaysanayso. Iyo muraajacatu darsi, dariska sida loo subciyo. Aan qodobeeyo. Qodobka koowaad, waana qodobkii saddexaad baynu maraynaa, soo maaha? Waxaynu uga baahannahay qodobka saddexaad, ilqaa'u darsi baynu iminka ku jirnaa. Waa casharka si aad u dhigaysa macallino. Kor baad u qaadaysaa codka ilaa xad ardaygan ama xalqadan aad u dhigaysaa ay qur-aankaaga ka wada maqli karaan, weliba sidii aad doonaysay adigu ee aad u akhriyaysay in uu u gaadhay dhegahooda ayaa la doonaya. Codka ilaa hada xad baad kor u qaadaysaa. Macallin, kor u qaad codka. Yaad fahanteen? Haddii aad macallinkii oo macallimadii markaad habla u dhigayso, iska qaad niqaabka. Markaad hablaha u dhigayso, niqaabka iska qaad, lianna makhaarij alxuruuf iyo sifaatkeedii halkan laga helaya, soo maaha? Dee tus markaad u dhigayso hablihii ama carruurtii yaryareed ee yaryareed, markaad u dhigayso waa inaad dee tustaa. Halkaa daal baa la yidhahdaa, carabkaa la soo saaraa, kaa waxaa lagu dhejiyaa dhanxaragaa lagu dhejiyaa, kan halkan daad baa la yidhahdaa, halkan si dhararan baa carabka waxa weeyaan gowse ee halkaa loogu qabta. Waa inaad makhaarij halka ka soo baxda u sheegta. Marka codka kor ugu qaad. Waa inaad wanaajisaa. Qodobka labaad, codkaaga, codka wanaaji. Codku mid waa hibo Ilaahay baa ku siiyey, qofkan hibo Ilaahay siiyey weeye. Midna waxa weeye waa taqliidiyo, cid baad ku qanacday, soo maaha? Inaad ku dayato wanaagsan oo ahlu qur'aana waa sax, laakiin shardi waxa ah uun culimada yara degdegta ka ilaali ardayda. Culimada qur-aankoodu degan yahay un ka dhig. Marka codkana wanaaji, markaad u marinaysana si degan ugu akhri, si degan u akhri. Waa qodobka kale. Maxay saddexaad? Axkaamta tajwiidka iyo sifaat alxuruuf iyo makhaarijtana u ilaali ardayga. Axkaamta tajwiidka waa idqaam, waa ikhfaa, waa iqlaab, waxa weeyaan waa miimkii la shadayey, waa nuunkii la shadayey, waa bal, waa laamu bal, laamu hal. Dee intii tajwiidku sheegi jiray soo fahmaysaan. Kuwa waad u caddaynaysaa ardayda. Ardayda waaweyne waxoogaa qur-aanka dhiganaya wax fahmaya, xiise tajwiidna waad u raacinaysaa si ay u fahmaan. Kuwa yaryar ee ciyaalka ah iyaga waxaa la doonaya carabkooda inaad ka soo saarto, oo qunaha oo kale waa inaad si u bartaa. Qunna muxuu yahay? Matalan annagu waxaan odhan jirnay min aljin, mar haddaan saa idhaahdo carabku ku adkaynaya. Umma mad oo kale oo alifa ja, saasaan odhan jiray anugu. Mar haddaan saa idhaahdo wuu dheeranaya. Ja waa alif weeyi. Ya matalan ya'dii oo kale, ya nastaciin, mar haddaan saa idhaahdo, iyo wowduna waa la mid. Marka wowda lagu istaagayo, waxaan jeedaa la jiidayo ayaan ujeeda. Waa in macallinku uu ku dadaalaa ardaydu hadday kooban tahay inuu isagu u jilciyo. Haddii kalena markuu waxoogaa ugu celceliyo, ardayga ugu maskaxda badan waa inuu yidhahdaa wad ugu celceli. Haddii ardaygaasi kalaaskan aanu ku jirin oo kalaas kale jiro ka sarreeya, isagoo aan wakhtigiisana kaa wax badan laga qaadayn ardayga, waa inuu soo yara ammaanaysiistaa. Deedna uu arday igu yara jilci. Markay carabka la helaan, hadday shan arday yihiin, waa in shantuba ay adigu 20 jeer ugu celi, adna 20 ugu celi, adna 20 ugu celi. Aduu xalqadii kala wadaa, ma garanaysa? Maxaa kaa yaraaday oo kale? Ishaysashada ishaysan lahaayeen waad isaga jihaysay. Ardaygiina qur-aankii baa u jilcay, adiguna waxaad heshay macallimiin yaryar oo u sii jilciya. Kelmadaha adag ardaygu intuu qur-aanka ku jiro, meelaha adag ee dhaadheer u kala jar, ila iminkaad saxaysaabe. Fasayakfiikahum allaahu, fasayakfiika, deedna haddana isugu xidh, inta kale ku soo xidh, deedna isugu xidh. Waxaa laga yaaba haddaad isugu wada xidho in carabkiisa aanu qaban, ilmahan maskaxdiisu aanay wada u kala yaro jarjar. Hadda maaha qur-aankii baa la kala jarjarayaa, maaha oo sidan kaga tegi maysa. Iminkaa dul joogta, markaasaa xabaddan wuu qabtay, tan ku xidh. Marka haddana tan qabato, tan ugu xidh, saddexdan midh iskugu xidh. Soo saddex qaybood kamaad dhigin? Deedna mar wada akhri, laakiin iyadoo kala go'aan ha kaga tegin. Waxyaabaha aad ku dadaalayso waxaa ka mid ah marka ugu dambaysa ardayga Markay weliba xalaqaadka yihiin ee ay qur-aanka aad ka dhagaysan u marinayso, waa inaad xalaqad markay yihiin badal igu dul akhriya, hal mar bal akhriya haddaad jaanis hesho. Dabeedna way akhriyeen. Arday qaldaya hadduu jiro, uu kasoo dhex baxaya, qaladkii baa kasoo dhex boodaya. Haddii kale oo ay saani u akhriyaan wanaagsan yihiin, qoladaa uu u dhammaystirmay dhegaysigoodii. Ardayda yaryar waxaad ku dadaalaysaa inay halkan ka tagaan iyagoo oo maxay, iyagoo qur'aankii haya, laanna waa carruur yaroo kitaabna ka akhriyi kari maayo. Carruurta waaweyn iyaga sidaa loola dhaqmi maayo. Iyaga waxaad ku samaynaysaa waxa weeye, iyaga waa inaad adu kitaab mar iyo laba wixii suurtagala waa inaad u marisaa. Dabeedna arday kale oo ka sarreeya ayaad leedahay u yaro jilci isaga. Waana laga yaaba markuu qur-aanku bato way kala hadhaanoo mid bay marka dambe kusoo hadhaan, soo maaha? Laakiin marka ay israaci karaanna, intaad xalqad ka dhigi kartana xalqad ka dhig ardayda, intaad isku xidhxidhi karto isku xidhxidh. Macnaheeduna ma aha tajaaribtii noo soo baxday, waxaa laga yaabaa qaar ba xalqadii aad ku haynaysaa mid fahmo badan baad ku haynaysaa, arday hoos u dhactaana waad ilaalinaysaa si ardaydu ay u soo kacdo. Intaa waxaan odhan karaa waa qodobkii saddexaad. Isaguna maanta waan soo ururinaya. Qodobka afraad waxa weeye casharkii aad dhigtay berri sideed uga dhegaysanaysaa ama gelinka dambe sideed uga dhegaysanaysaa. Markaad doonayso inaad ardaygii qur-aankii ka dhegaysato, waa qur-aankii ama casharkii aad siisay intii shalay adiga lagaa doonayay baa isna laga doonaya. De maxaa shalay lagaa doonayay macallin markaad qur-aanka dhigaysay? Inaad codka kor u qaado. Maxaa isna laga doonayaa? Codka kor inuu qaado. Waxaa laga doonayaa maanta ardaygii Cabdiraxmaan, waxaa laga doonayaa inuu codka macaaneeyo oo uu codka wanaajiyo. Shalay adiga maxaa lagaa doonayay? Codka inaad wanaajiso. Intii lagaa doonayay, ilan waa macallinka yaraa ee mustaqbalka. Macallinka yaree mustaqbalka waxaa laga doonayaa macallinkiisii weynaa wixii laga doonayay. Waxaa laga doonayaa inaan ardayga loo ogolaan inaanu codka hoos u dhigin. Waxaa la doonayaa oo macallinku markuu ka dhagaysanayay la doonayaa axkaamtii tajwiidka inuu ilaaliyo oo uu ardayga u ilaaliyo. Laakiin ardayda qaar ayaa haddaad joojisaba way khalkhalaan, way ka kala baahdaa. Waa intaad yaro joojinaysoon shag wuu iskaga daataa. Soo midaan arday noocaasa, ardayga noocaasoo kalaa waa inaad dabeecadiisa taqaanaa. Qalad haddaanu hayn jeli ah, khata jeliya oo dee takhyiir ama tawaquf hadduu sameeyana wuu ka istaagayba dee. Haddaanu hayn axkaamu tajwiid hadday tahay si gaarad horta daa casharkan matalan qunihii buu mar walba ka tegaya. Haddaad qunaha mar qura ku qabataba gebigiisuba wuu isku daadanaya, bal yaradaa. Laakiin markaad ka dhegaysato ishubsaday inuu aayadda halkii aayad leedahay, haddaba dhegayso halkaa min aljin waad ka tagtay, halkan lamaa baa ku jirtay waad ka tagtay, iigu celi imanka, berrina waan kaa doonaya. Waxaa lagaa doonayaa in macallin aad soo jeedo markaad dhegaysanayso. Macallimiintii imanka waa waxbaa ku dhacay. Waxa ku dhacay ma garanaysaan oo aan wakhtigaygii jirin? Ma taqaanaa? Mad fahanteen? Ma fahanteen? Waa maxay? Mobile baa ina wareeriyey. Ha, Facebook waa lasku jabay. Hay, maxaad akhrisay? Weylun yowmayn. Ardaygiiba bog buu jarayba. Soo inaadna ku jira dee halkan iyo halkan aad ku jirtaa, ama WhatsApp buu ku jiraa ama fariin buu diraya, macallinkii wuu mashquulsan yahay. Waa ammaano khatar oo aad dayacdo. Mobeelku halkaa kugu jira iska xidh haddaad karayso, xalaal ka dhigo waxaanaad meeshaad ka shaqaynayso ama aad ku tabarucayso, ilaa ilmahanaad xaqna siisay iska ilaali, iska ilaali. Tanabuh taam. Markaanu kitaabkan qorinay atanabuh ataam baanu nidhi, mobilba ma jirinba, macallinku waanu soo jeedaa. Laakiin berigaa hore qaar macallimiinta qaar berigii hore waxay samayn jireen, way yara seexan jireen. Macallinkoo khuurinaya adu maaragtay, anuuna soo galay maamulaan, macallinkoo khuurinaya anu soo galay. Waar yaa sheekh, waar miyaad hurudaa? Yararkiina siday isu jarayaan kalaaska, gem gem anaa galay ya way gam bay iska siiyeen. Macallinkana kursi halkan unba ku yara tiirsado dee wax wanaagsan baynu habeenkii waliba insha Allah salaatuleyl tukanayay, ilaan macallimiinteena waa inaynu isu yara macaanaynaa. Waxaa dhacday macallinkii oo hurdaa ku dhici jirtay. Mararka qaarkood waxaa ku yara dhici jirtay macallimiinta qaar Dadka uma macallimiintaa soo kala jeedo uma aaba yeelayeen cashirkan uu ardayga ka dhageysanayo. Qunne ma eegayo, mad ma eegayo, tagyiir ma eegayo, waxyaabahan ma eegayo, way iska yarleen dabeecadda dadka. Ilaahay baa dee kala duway. Marka waa ammaano uu dayacay runtii. Waxaa la doonayaa ardayga markaad doonayso inaad akhdaadiisa saxdo, waad kala qaadaysaa casharka markaad ka dhegaysanayso. Qaladaad aan la dhaafayn baa jira. Kan tajwiid baan ka hadlay, soo maaha arrimaha. Haddii uu takhyiir sameeyo oo uu wax bedelo, xarakuu bedelay ama xaraf buu bedelay, ma jirto, celi baad leedahay taa, celi. Markuu celiye hadduu saxo ardaygii, dee wuu dhaafay. Haddii kale oo uu qaldo, celi haddana, ku celi dheh. Marka waxaad ogaatay markaa labaad hadduu haddana garto, hee, wuu saxsan yahay, dhaaf, ha ku dhaaf. Mar saddexaad celi hadduu garan waayo, markaa marka saddexaad maxaad ogaatay? Ardaygu sidan uu soo xiftiyey, markaa qalad buu ku jira. Qalin cas qaado, waa tijaaribtu aanu helnay, u calaamadii ardayga ha ku qabanoo. Markuu halka matalan bog baad ka dhegaysanaysay, haddaad tiraa xabadaasaad garan weyda, waa naga fadhiiso. Wax alla waxaani muxuu ahaa, waxaanu akhriyaa waa maxay, waa naga fadhiisaan ku nidhi, waxyo idibta xun leh ha odhan. Daa u calaamadii bog soo maaha, waa bani aadam, waa ilmo yar, wuu qaldamaya. Haddaan idinka sheegay saan qur-aanka ku xiftinay, idinkaa iminka yaabi lahaa, annagu saan ku xiftinay. Daa markaa waad u calaamadisay, waa loo haya, wuu soo socday haddana ilaa saddex jeer ugu badnaan boggaa waa loo dhaafi karaa, laakiin waa loo calaamadinaya boggii. Dabeedna saasaa lagu daynaya. Marka uu dhammeeyo ayaa waxaad oranaysaa, soo kuumaan calaamadayn halkaa iyo halkaa iyo halkaa, berri halkaasaan ku weydiinaya. Berri waxaad ka bilaabaysaa halkaa, halkii hadduu doono kitaabka ha ka akhriyo, laakiin ma saxay, halkii baad ilaashanaysaa. Hadduu laakiin saddex jeer wax ka badan, annagu dee qawaaciddaanu berigii dejinnay, saddex jeer wax ka badan hadduu ardaygu qaladaadkiisu yahay, casharkaasi wuu ku adagya weeye. Shan jeeroo taqyiir ama 10 jeer buu qoray ama labadii aayadood ugu horreysay ama saddex ayuu wax intaas mayda, markaa wuxuu u baahan yahay dib in loo saxo. Sixiddaasi waxay noqonaysaa, waa tajribadii aanu qornay, waxay noqonaysaa ardayga waad eegaysaa. Maalan ardaygani intuu dhigtaa, maalan ardaygani kalimka aad ka xigtaa waa mujamaca Malik Fahad, soo maaha? Waa 15 layn ba, 15 layn soo maaha? Kii annagu waa kii hore, kii hore Kuwaiti baa la odhan jiray kaan ka xifdinay. Marka imanka kii un baan anugu ka xiftaa, mid kale kama xiftiyo. Xataa masaajidka waan dhigay, gurigaan dhigay, halkan wuu iigu jiraa. Qolaa Ilaahay noo barakeeyo, musxaf Shamarli, Shamarli ayaa la yidhaha, musxaf Shamarli. Haddaad Google-ka gashan waad arkaysaa anoo isagoo daabacan ayuu iminka noogu jiraa. Tafa Qurdubiya, Ibnu Kathiira, maxay isagoo maan ku dhufta aayadda aan doonayo maan dhag kaga siiyaa, wax waliba halkaas iminka iigu jiraa. Waa kaayagii hore. Mujamiciina warkama haya, idinka ka warrami doona. Hadduu mujamaca Malik Fahad yahay, kaasna 15 buu ahaa, 12 sadar buu gartay ardayga. Maxaa u dhiman? Saddex. Ha odhan casharkii ha ku celin dee. Waxaanu samayn jirnay casharkaa uu ka gudbay, casharkii kalea loo bilaabaya, laakiin saddexdan line ee uu garan waayay dambe ayaa looga bilaabaya, saddexaasaa looga bilaabaya si casharku u socdo. Maxaan iska ilaalinaynaa? Waxaanu iska ilaalinaa waxaa la odhanayaa madrasadani qur-aankaba dadka uma dhigto, ardayga oo ka baxayn bay meel ku haysa. Cadaaladuna maaha arday intii badan ka baxay inaad ku haysa maxay casharkii intii uu gartay inaad ku haysa maaha. Ardaygii si u socdaynu doonaynaa ardayga qaladkiisa in loo saxo. Aljazaau min jinsil camal. Ardayda yaryar ee garan waaye iyaga halkanun baad istaajinaysaa unu marka ugu horreysa laga dhegaystaa. Dadka ducafadaas maad arko ee qur-aanku ku adag yahay, ilaan ardayda isku fahmi maahe, kuwa ducafadaa soo qadi. Laakiin waa in laba saddex arday oo xariifiinana aad ku dartaa oo iyaguna hee aad hore uga dhegaysataa. Deedna waxaad leedahay iigu soo yaro jilci, iyagu laba sadar baabay qaadanaya. Deedna waxaad leedahay adeer 50 jeer ugu celi, 50. Inan aanu jaamacadda kuliyata qur-aan wada dhigan jirnay oo dee imika waa nin weyne oo Nigeria ayaa qur-aanku aad u akhri jiray. Naasaan ku dhuniyo qur-aanka aad baad u akhriya, waxaan doonayaa buuri qur-aanku inuu igu sawirmo. Masuul ma kuu sheegaa Maxamedow saad qur-aanka u akhriyayso hadda markaa waan xifdisanay qur-aanka. Masuuli boggii uun aduu 100 jeer ku celi, bogga 100 jeer uun ku celi buu igu yidhi. Anigii hadda isagu waa xaafid alqur'aan mutqin, Ku celi. Markaa 100 baan ku celiyaa buuri, 100 jeer baan saa uga waa xaafidkii. Ardaygan yar soodigan ciidankan u helay 50 jeer ha ugu celiyaan, 100 jeer ha ugu celiyaan, ha ku sawirmo Qur-aanku kan yar. Haddii uu inta badan garan waayo, matalan oo kale 15 sadar baa laga doonayey, 5 sadar buu dhaafi waayey, dee casharkaa waa lagu celinaya. Casharkaas sidee loogu celinaya? Laba nidaam baa jira: dowru thaani ama tasfiya, in la siiyo hal jaanisoo kale oo cid loo diro, iyo in casharkii berri looga dhigo hadduu matalan gaar u socdo oo kale. Labaduba waa suurtagal. Madrasadda iyo macalinka iyo maamulkay ku xidhan tahay marba habka ay u dejiyaan. Waxaa dhici karta iyadoo ardaygii Qur-aankii aad ka dhagaysanayso in wax kugu soo dhacaan, tii adigu wixii aad samaynaysay xaaraantaha, sida mobilka oo kale iyo waxa waad iska ilaalinaysa, ma qaadaysid. Arrin deg xaalad adag waad u qaadi kartaa, laakiin hadduu ardaygu markaa akhriyo xaaladdu adag tahay, waad yara joojinaysaa. Xaaladaha adag maxaa ka mid ah? Maamulihii baaba war degdeg kusoo dhaco, kalaasku war ka doonaya, ama waalid baa jooga, warbixin buu doonaya, adna arday baad ka dhagaysanaysaa. Markuu maamuluhu kula hadlo, ardayga saa gacanta yara qabo. Waa ardaygee? Waa ardayga maxay? Waa ardayga aan markaad qabato aan sasayn ee Qur-aanku aanu ka kala daadani. Soo midaan fahmin? Ardayga caadiga ah weeye. Ka kale miyaa ee aad is leedahay sas baa ku dhacaya ama uu ka kala daadanaya, ha watida. Laakiin aduu halkaa imika maamuluhu kugu qabtay calaamadso, halkaad maraysay adigu calaamadso, dabadeedna ha iska wata isagu, sida wax dhammaynaya ha iska dhigo. Waa tajaarubtaanu helay. Ila ardaygaynu ilaalinaynaa u naxariista, waalid baynu nahay oo macallin baynu nahay. Markuu kaa dhammaysta maamuli, ama waalidkii baa kuu yimid, ama xaalad degdegaa dhacdayoo waxbaa meelaha iska laayo, waxaad maqashayba amni xumaabaad maqashay, wax jiraabaad yara maqasho, wax ma dhici karto xaalad degdega. Adigu waa inaad ardaygii u qabataa, ardaygii labaasaad kula qaadaysaa. Hadhow markaad hawshaadii ka soo noqoto, ardayga: "Haye adeer, maad dhammaysay?" Asoo ha waanigi macallin dhameeyey. Markii deedna maxaad oranaysaa? "Waaye alla wanaagsanida, cid kaa wanaagsan maan arag, sharaf badanida adeer, edo intaad yara halkaa kusoo yara celi, maasha Allah, ma codkaagaaban ka helaye." Deedna waxaabuu iska kii midka macaan baabu saarayaaba. Ilan waxaynu doonaa ardayga inu qalbigiisa qabsanayn. Intaana waxaan odhan karaa waa in aan ku soo koobi karo maxay ardayga iyo sida looga dhagaysto. Waxaa kuu soo raacaya intaa, ardaygu markuu suurad dhammeeyo dheer, waa in ardaygaasi lagu imtixaamo, waa in laga wada dhegaysta hadday suurtagal tahay. Haddii kalena suurtagal ahayna, waa in lagu imtixaamo. Ardayda muhiimkaa waa in la isu diraa. Matalan ardayda waaweyn oo kale, labadiinnan casharka iska soo dhegaysta intaydaan aniga iman, labadiinnan iska soo dhegaysta, isu soo jilciya, adna ka dhegeysa, adna ka dhegeysa, soo kaca. Marka waa in ardayda la ilaaliyaa, nidaamka la baraa inay iska soo wada kacaan. Waxaa jira oo jira macallimiinta dee Ilaahay isku haybad kama wada dhigin, isku sina ugama wada dhigin. Kalaaska waxa laga yaabaa laba macallin inay dhegeysanayaan. Mid waa iska miskiinoo haye wad waxa mac qabanayo, iska miskiinkaa yaree Qur-aankiisa iska dhegeysanayo. Markaasa ardayda xaggiisa ku wada cararaysa, xaggana bay u cararayaan, war maxaa halkan maxaa galay? Kanna waa laga cararayaa macallin, ila macallinkan waa kii qawiga ahaa ee saxayey, kani waa kii saxa, kan iska miskiinkii waxba qabanaynin bilaa qunaha. Hadhowna ogaada, ardayda weliba dhexee dhisan ilaalkii ka soo hooyaan, waxba garan maayo kan, waanu hoosgelinaa iska daa kan. Macallimiyaad ka dhegaystay? Ha, waan ka dhegaystay ayuu odhanaya. Macallimiyaad ka dhegay? Waan ka dhegaystay buu ku odhanaya. Bal adigu ma ka dhegayso dam maamulkii baa matalan u soo baxayaba, ila waxyaabaha lagu hubiyay ka mid tahay. Marka dambe waa inay macallinkana la dhisaa suu macallin qawiya u noqdo. Haddana naxariistigii kama hadlayo, imika casharkii baynu ilaashanaynaa, soo maaha? Macallinkana waa in la ilaaliya. Ardaydu haddaad aragto meel ay ku jabayaan, hadday kalaaska laba macallin joogaan ama saddex macallin, ood aragto inay mid ku jabayaan, waxbaa jira, waxbaa jira, ogow, wax uun baa jira. Xaqiiqada waa in la baadhaa. Taasna waa wax soo kordha. Macallinka qawiga ee naxariista badan ee haddana ku adag maadadana, akhiiran ardaydu way jeclaadaan macallinka, way jeclaan. Macallin baa berigii yidhi, isagoo cashar ii dhigay Shaadibiga, macallin jaamacadda noogu dhigi jiray ayaa dee Shaadibiguna iska yaraa adigi. Markaasaan ana salaaddii subax markaan tukannay ayaan lulooday, masaan sir yaro seexo. Waxaan ku soo beegmayba waktigii madrasadda isku jaamacadda la gelayay. Waan imid xiisadda ugu horreysa 7 iyo barkan waan lahayn, dhegeysi bay ahayd, waxba islama hayo, way igu qabtay uun dhab. Haye, bilow uun biigu soo daa. Maxaan soo daaya? Ma haye, waan seexday be.
Suu yidhi, maxaa xalla waxaan yeelaan garan, bal nin weyn oo la qabtay waxba garan la ka war, wax alla waxaan sameeyaan garan waayo. Deedna kelmad buu igu yidhi, kelmaddii waxay tartayna waan idiin sheegaya. Leesh ji'ta hunaa buu igu yidhi, maxaa taa meesha ka soo doontay? Haddaanad xiisada ka baxay, war maxaad ka soo doontay? Bal nin weyn oo lagu yidhi ka waran, jaamacad dhiganaya, leesh ji'ta hunaa, war maxaad meesha ka soo doontay? Macallinkii sidaa igu yidhi, horta maalintii dee ardaydii wuxuu dhahaa, maxay idinku luqado kale ku hadashaan imakee? Wii khasaysiiyey soo maaha, wii igu dhex khasaysiiyey ardaydii, igu dhex fashilay. Waa saaso saas dee waa dareenkeena soo maaha. Weliba habluhu bidaat in lagu yaro dhex fashila ma jecla soo maaha, sidoodaba ardayda ma jecla, waa la hablaha si gaara loo ilaaliya. Waan idiin sheegaya, hablaha aad u ilaaliya, moralkooda la ilaaliya. Way damaqday, laakiin waxaan idiin sheegayaa maalinkii laga bilaabo macallinkii iskuguma leesh jiita hunaa bay hortaalla dee mawaaddii imanka waan hayaa, kashfu darajaadkaygii intii la doonayay waan keenay, wixii la doonayeyba semesterkaa laga soo bilaabo ilaa intaan jaamacadda ka baxay waan wada keenay, leanna nin baa i tababaray. Leesh jiita huna soo midaan fahmin, waxbuu i baray. Macallin adag waynu u baahannahay, macallin naxariis badan baynu u baahannahay. Ardayga markaa suurad markuu dhammeeyo waa sida, marka uu dhammeeyo jusna waa in imtixaan la mariyaa. Haddii la wada dareerin karo waa sax, haddii kalena markuu 5 juz dhammeeyana waa in la yara joojiya. Anuu fikirkan qabo, markuu 10 juz dhammeeyo, markuu 15 juz, markuu 30-ka saas dhaha. Waaye qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabaynaya waxa weeye waa muraajacadii. Horta waxaan idinku darayaa tajribe ahaan, ardayga casharka aad u dhigto taariikhee halkaa ku qor, kitaabkiisa musxafkiisa ku qor, labadii bishii shanaad intaa saa u qor. Miyaad fahanteen sirtaa? Sirtaasaan idiin sheegaya waxaa ku jira. Markii hore maanaan aqoon. Maanta macallinkii baa xanuunsaday, soo ma jirto macallinku inuu maqnaado, macallin kalaa la keenay. Ardaydu waa cajiib, qaar baa waxay jecel yihiin inay iska cararaan. Deedna waxay odhanayaan, isagoo suuratu Muxamed marayay ayuu odhanayaa waxaan dhameeyey Axqaaf. Deedna Axqaafba uu ka boodo, Jaasiyaa laga dhegaystay. Macallinkii kale unbaa soo noqonayo, haye macallin, Jaasiyaan maraya. Hadda isagu muxuu ka ogaa? Maxamed waa kii macallinkii hore iga dhegaystay maalintii aad xanuunsanaysay wixiiba way dhacdaa. Taasina tani maxay dawo ka tahay? Halkii ayaa la qabanaya, halkuu ardaygu marayay baa la qabanaya. Taasina waad ku dadaalaysaan si ardayga loo ilaaliyo. Ama hadduu kalaasku matalan laba macallin yahay, tusaale ahaan macallinkan labada macallin waa inay isbedbedelaan ee ardayda isu bedbedelaan. Kani waa inuu taariikhda ku garanaya, kana taariikhda ku garanaya. Intaasi waa casharkaa hore. Ugu dambayn muraajacada. Muraajacadu waxa weeye waa subaca kan aynu naqaano. Subcu waa daruuri, subcu waa daruuri, waa raasamaalka quraynu haysanno. Meheradda soo laguma furo, soo kharash lagu furaa ma jiro. Kharashka aad haysataa waa intaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, casharkan la dhigayo isagu waa faa'iidadii, waa ziyaadadii. Casharkaa muraajacada waa in la ilaaliya. Waxaan maqlay madaarista qaar oo aan subca awoodda saarin, madaarista qaar oo aan subaca awoodda saarin baan maqlay. War ardaygu intuu doono ha subciyo, waa in subac maalintii subciya. Inta uu subciyana iyo inta jusuu subciya iyo inta uu ka gaadhsiiyana waxay noqon doontaa mustaqbalkiisa mid wax tarta. Markaasoo miydaan fahmin, subac ayaan la yaraysan waa qodob. Ardayda subaca barnaamij baa loo sameeyaa si aad u garato. Horta ardayda qayqaybi weliba siday matalan intani waa qolada 10-ka jis iyo 11-ka jis iyo 12-ka jis matalan isku xidh, qolada 20-ka jus, 22-ka jus, 18-ka jus isku xidh, matalan qolada labada jus isku xidh. Saasaa loo habaynaya si dee qur-aankooda u wada socon karo. Ilaa haddii mid laba jisa iyo mid 10 jisa aad isku xidho, kan labada jus markiiba wuu soo hadhayaa, dee 8 jus oo kale ayay soo wareegayaan. Taa waxaa wanaagsan ardaydu siday isugu dhowdhow yihiin waa in loo qabtaa. Ardayda yaryar iyaga waa in maalin walba ay subciyaan iyagu, waayo waxoodii baa yar, intoodii baa yar, intoodii baa iyagu waa inay aad loogu celceliya, loogu celceliya, oy wadaan, oy wadaan. Habkay u subcinayaanna wuxuu noqonayaa, waxay noqon karaan hab ah in arday waliba mar akhriyo, iyo maadaama carruur yaryar ay yihiin oo laga yaabo in ay caajisaan, caajiskiina si looga ilaaliyo aayad buu inankani qaadanaya ama inantani. Markuu aayaddan qaato ama aayaddan ay qaadato ayay aayadda ku xigta wada subcinayaan kuwa yaryari. Aayaddii saddexaad dabeedna ardaygii labaad baa qaadanaya, aayaddii afraad way wada subcinayaan, aayaddii shanaad Ardaygii baa qaadanaya. Deedna dhinacna nashaad baad kaga haysaa, way firfircooyin carruurtii yaryaray. Dhinacna waxa weeye maxaad ka samaysay? Arday walba waad eegta. Ardayda waaweyn iyaga xalaqaaskaasaad u samaynaysaa, buug baad u samaynaysaa. Buuggaa waxaa lagu qorayaa, jadwal baa loo samaynayaa xariijimo ah. Matalan oo kale magaca ardaygaa lagu qorayaa, waxaa lagu qorayaa ardayda oo liiskoodii, waxa xagga sare lagaga qorayaa taariikhda maanta iyo maalintu waxay tahay iyo halkay shalay subci halkay ka bilaabayaan iyo halkay ku joojiyeen baa ayaa laga dhigaya. Waxa buuggaa haynaya arday ka mida ardayda oo ka ugu ama ugu yaro weyna ama ka loogu ixtiraamka badan yahay ama ka ugu xariifsan ah ayaa loo dhiibaya buugga. Shuruuc baa loo samaynaya ardaygaas si aanay qaar baa tacliintooda hooseysa eryin doona. Qawaacid baa loo samaynaya ah lama hadli kartaan ardayga. Iyo dacwadaadu marka ay dhammaato ayaad macallinka u soo gudbinaysaa. Inta arrinku socdo jooji baa la leeyahay, haddii kale waqtigi baa la cunaya. Ardayga matalan waxaa loo xadidayaa imise jeer markuu galo ayaa la odhanayaa maanta subcii muu garan ilaa shanba ama shan ama saddex ama toddoba, wixii la isla garto waa caadi. Intaa hadday dhaafto waa laga saaraya, wuu la hadhaya ardaydii, soo maaha? Laakiin waanu agtaada jooga. Macallimiinta qaar baa intay ka saaraan bay halkan iska fadhiistaan, markaasay iska ciyaaraan oo uu ka helaaba. Qaar baaba jecelba inuu xagga hore ku baxo, halkan ciyaar ku wato. Waa inay jirtaa wax lagu ganaaxayaana, ilaalina waa inay jirtaa. Halkanay ku subcinayaan, halkaasaad joojinaysa. Waxda hore jilci imanka intii juskii maalan ama jus barhkii wixii ay subciyeenna berri baad ku imtixaamaysaa, berri baad ku imtixaamaysaa si uu dadaalo oo u akhriyo. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid ah macallinku waa inuu dhex maraa. Matalan waa afar xalqadood buu hayaa, xalqadan waa inuu la fadhiistaa matalan 10 minute, wuu fahmaya, tanna 10, tanna 10, tanna 10, tanna 10. Xalqadaha qaar hadday isku dubadhacsan yihiin oo aanay been sheegayn. Mid baan idiin sheegaya, hablaha iyo nimadu way kala duwan yihiin. Habluhu waa khatar xagga. Marku hadduu macallinku dhegaysan waayo, waxay ku odhanayaan rubuc 20 mirir kadib bay ku odhanayaan 3 jus baanu dee macallin subcinay, saddex baanu dee ka saarnayba, saddex. Waa waxyaabaha dhacay baan idiin sheegaya. Ilaa waxaan doonayaa inaan arrinta wixii annagana soo maray inaan idiin sheego. Macallin, annagu waanu ka saarnayba ama jus iyo barba, jus iyo barkii waan dhammaynay. Haye, anu maxaan ku odhan jirin? Haa, maasha Allah, maasha Allah, hablaha iyaga cid ka wanaagsaniba ma jirto. Waa hanjabaad intaas. Soo fadhiista, ii soo fadhiista. Soo intiiba kama idaan saarin, 20 mirir baa jus iyo bar ku dhammayseen, soo maa? Ii soo fadhiista, bilaaba. Markaasay is wada eegayaan, dhidid baa ka soo boodaya, saasay kuu soo eegayaan. Markaas adiguna waan maya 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 maya, xariifin baa ti, maya maya, inoo bilow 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 badasa bilow bilow dee ayadana saa dee may subcin karayaan, waa dhib bay ku tuso, ilaan been bay sheegeene. Hablaha inan quraana waxaa laga yaabaa inay samayso maskax badan oo maskaxda ka haysta hablaha. Dabadeedna waxaad samays markaasaa hadday wax jiraan aan runta isu sheegnay. Marka say sire eegayaano, inanta madaxdaa baa la yara eegayaayo, bal inay hadasho, ilan waa laga cabsanaya hadhow haddii kaartada la fashile, waxbay saas isu yara eegayaano. Aad waxaad doonaysaa hablahana inaanay jug soo gaadhin inantani, inantii maadaama ay ka yara ama ka weyntay ama ka cawaadisatay inaanay dhibin baad doonaysaa. Iyadaa doonaya inaan helo. Markiiba macallin baan tawadaysa, iyadaa la eegeega. Waxaan idiin sheegaya markaas oranaysa haddaba, ilan waxbaad dareemaysaa, haddii aad xaqiiqda maanta ii sheegtaan, aniguna arrinkaa cadhada ah waxbaan ka beddelaya, arrinkana waynu qurxinaynaa. Ha dilin hablaha, ha dhibin, laakiin ganaax iyaga u cunto baad siinaysaa. Haddaad xaqiiqda ii sheegtaan, way foorfoorsanayaan. Marka inan baa la egeegay, adiga laftigaagu macallin baad waad garanaysaa, cawaandiyadda waad garanaysaa ama dee deedna markaasaan haye Khadra, haye macallin, si yara jeejeesanaysa, dee heedha macallin, meesha hasii maaxdumin adigu. Marka hasi waxbaa jira soo maha un dheh, ilaa waxbaad ogaatay, soo wax ma jiraan. Mase waday, haa macallin, waxbaa jira ayay odhan. Sida si yar naxdin labay u soo tuurayaan oo ay dhinacna kaa cabsanayaan, lianna qaar baa isle markaad beentan sheegtay, beentan aad sheegteen la idinku qabtay aad sheegtaan, macallinkii ganax buu idinku dhufanaya adag, soo isma laha. Marka way kala si yaroo bay hadlayaan. Dhegeysta haddaba, waxbaan idiin sheegaya, arrinkii waan ogaaday, inoo saara dibadda ayaan layna maqlaynay horta. Markaas codka hoos ugu dhig. Marka dhegeysta, aniguun baa idin ogaaday. Xataa macallinkan laynala dhigaya maamulkan waxba u sheegi maayo. Waxaad samayseen qaladka, Ilaahay baad been u sheegtay, kitaabkiisaad been ka sheegtay, anigii baad been idin sheegtay, idinkaa been isu sheegay.
Maanta waan idinka dhaafaya. So ma maqraad subciseen horta mise laba maqre? Waad ka soo tuuraysaa. Me wallaahi saddex maqraan macallin subcinay. Intii bay soo tuuray. Saddex maqraan wallaahi macallin subcinay. Eeg, way kuu sugeen soo saddex. Maanta kadib haddaan waxaa arko, iska jira baad leedahay. Waad arki doontaan waxa idinku dhaca. Dib uma dhici karto. Hadday soo noqotona waa in xalqaddaa wax lagu sameeya. Ganaax waa inuu jiraa. Ganaax markaa waa inuu jiraa, maamulkaa la gaadhsiinayaa, waalidkaa loo yeedhayaa. Hadday ardayad gaara tahay ama laba mid maskaxda, markaa ganaax baa iman doona intaa ka weyn. Laakiin haaliban inay ku istaagaan waa hablaha. Inamaduna way leeyihin qaar noocaas, laakiin kuma badna. Laakiin habluhu markay isku duba dhacaan, inamadii ka wanaagsan yihiin, kalaaskoodu wuu ka nidaamsan yahay, way ka edeb badan yihiin, macallimiinta way ka soo dhoweyn og yihiin. Markay isqabsadaanna ama subaxa isku qabsadaan ama kalena looma taag helo. Marka waa in macalinka ama macallimadda u dhigaysaa dhaqanka hablaha waa inuu yaqaana, waa inay dhaqanka hablaha taqaana. Maaha uun inaad iga baxa oo xafiiska dee taga. Macallin maaha inaad xafiiska ardayga xafiis la geeyaa waa darajada ugu dambaysa macalinka ardayga ganaax. Mar haddaad xafiis geyso waa darajadii ugu dambaysa. Hay intaad adigu hayn karta hay, intaad maamuli karta maamul, intaad habeyn karta adigu habee, jooji. Laakiin ardaygan taxliim baa loo keenay. Haddaad maalin walba iga baxa sideedan u taageli maaye xafiiska u taga, haddaad saasun ku wado, maya, ardaygan waxaan doonaya aan rabayno. Haddaynu iminka madrasadda ka erino ama macadka ka erino oo halkaa qur-aankii kaga baxaan oo ay diintii Ilaahay iyo qur-aankii la baryay ka jeestaan, soo kamaynaan tuurin inagu madrasadii? Intaynu dhisi karno aynu hagaajin karno aan hagaajino. Laakiin marka loo taag waayo arday dee aan loo taag helin baa jira, soo maa kaa la isugu yimaado. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa ardayda waxaa la barayaa cajiladaha iyo imanka mimariyada iyo alqalam alqaariga inay aad u dhegeystaan. Imika qalam alqaariga ay ardaydu aad u dhegeysataa, soo maaha? Anugu waxaan xiisaynayaa culimada aan jecelahay inaan idiin sheego Asheekh Maxmuud Khaliil Alxusari. Anigu aad baan u jecelay, waxaan jecelahay oona aad u jecelay isagana sheekhayga Cali Cabdiraxmaan Alxudayfi. Aad iyo aad baan u jecelay. Xaramka berigaa jaamacadda aan joogay, 4 sano Madiine joogay, wuuna tukan jiray salaadaha, isagaa u badnaa. Beri dhexdeeda laga yara celiyey, haddana waa lagu soo celiyey, laga kaxeeyey, waa lagu soo celiyey. Sanadkii dhaweyd markaan xajka tegey, salaaddii koowaadaan tegey waxay ahayd salaadan, waxay ahayd cishaa'iga, isagaana tukanayey. Qur-aankiisu waa qur-aan degan, waa nin daaweyn marka, laakiin qur-aankiisu waa qur-aan degan. Sheekhana waan idinkula talinaya, waxaan idinkula Maxamed Ayuub, Allah yarxamu, u dhintay, macallimiintii qur-aanka tafsiirka dhigi jirtay buu ahaa jaamac kulliyadeeda. Isagana qur-aankiisu mar waxaa jira dhowr cod buu leeyahay cod, laakiin markan dambe uu duubay baa jiray mar dambe oo aad u qurux badan baa jira oo ardayduna ay taqliidin karaanna xataa. Waxaan idinkula talinayaa Asheekh Cabdilbaasit Cabdisamad Manshaawi ayaan idinkula, Maxamed Sidiiq Almanshaawi waan idinkula talinayaa. Waxaan idinkula talinayaa meel kalaan idinla kacay, soo maa? Eg iminka Sudays iyo Shuraym iyo Maahir Almucayqil iyo waa culimo quraaya, waa xafado, laakiin markan ay akhriyayaan salaad bay tukanayaan, salaad bay tukanayaan, soo ma? Marka dee deg deg baa ku yara jiraya mararka qaarkood. Culimada qaarna waa la iska ilaalinayaa. Matalan sheekha aadka u ooya Muxaysini oo kale, maya, ardayda qofkii doonaya khushuuciyo inuu dhegeysto waa gaar, laakiinse deg deg badan oo zaa'ida ku jira. Marka culimada degdeg ku jiro idinkuna qaar baad garanaysaan, qaar baan imika anu garanay, idinka xaggii dambe idinkuna in baad haysaan dee, anna in baan haya. Marka culimadaasaan idinkula talinaya ardaydu intay sugayso. Waxaa imika soo kordhay oo aan dareemaya cod la'aan, codkii wuu xumaaday. Ardaydii madrasadii baad maraysaa, waad dhegeys, marka codkii wuu hoos buu dhacay. Ma garanayo anugu codku wuxuu hoos ugu dhacay, codkii hoos buu dhacay. Waa waxyaabaha 10 sano ka hor codku wuu wanaagsanaa, 20 sano ka hor xataa markaanu bilownay codku wuu wanaagsanaa, laakiin imika codkii hoos buu dhacay. Codka xifdigii wuu kordhay, ijaazooyinka way kordheen, sanadkii wuu kordhay, laakiin xaggii codka hoos u dhac baa jira. Mayla dareenteen taa mise waa aniga? Ya mayla dareenteen? Codka waa inaan soo celinaa. Waxaynanu ardayda baraynaa oo aynu kula dadaalaynaa, inagoo dhiiri gelinaynaa inay qur-aanka Ilaahay dartii u bartaan, ee aanay tartan magaranaysaa iyo jaa'isad la qaato iyo waxaan. Inagoo jaa'isadii siinayna, inagoo tartankii gelinayna, ayaa ardayga waxaynu ku abuuraynaa In Qur-aanka Ilaahay uu kaga cabsidu ajri weyn ku helayo, wax weyn ku helayaynu baraynaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.